Duqa degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan ayaa maanta dhul loogdan guud ah ku wareejiyey ururka Samawade oo ka kooban hablo si wada jira ah uga shaqeeya arrimaha bulshada ee degmada Balligubadle. Dhulkan ayaa loogu talagalay in laga dhiso dhismayaal muhiim u ah bulshada. Munaasabada wareejinta dhulkaasi waxaa ka hadlaya Khadar Good oo ka tirsanaa komishanka Aidiska, isagoo bogaadiyey dadaalka ay ururka bulshadu u hayaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta adeegyada bulshada. Dhanka kale, duqa degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan ayaa si rasmi ah dhulkaasi ugu wareejiyey hablaha ururka Samawade, kuwaas oo ballanqaaday inay ka hirgelin doonaan mashaariic bulshada u adeega.
Maanta halkan waxaanu ku joognaa ururka hablaha Samawade, maayarkii magaalada Balligubadle, maayar ku-xigeenkii magaalada Balligubadle. Waxaanu halkan u taagannahay in hablaha Samawade oo hore u hirgeliyey xanaanada magaalada Balligubadle iminkana lagu wareejiyo dhul danguuda oo ay ka dhisayaan mashruuc khayriya oo la mid noqon doono mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada.
Arrimaha bulshada ee golaha deegaanka anigoo ahna markhaati baan ka ahay. Weliba laba meelood oo keliya maanta ayuun baanu istaagnay. Wixii imanka ka dambeeya markay labadaa meelood dhisaan, dhul waxay u baahan yihin waanu u istaagi doonaa. Dumarka gobolka Hawd marar bay ka qaalisan yihin dowladda jirtaba. Markaa nuguma culays yaraa, iyagaa jeebkooda ka soo saaray lacagta. Waa idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan ku wareejinaynaa ururka Samawade oo mar kasta u taagan sidii ay arrimaha bulshada uga shaqayn lahaayeen iyo arrimaha khayriga ah. Waxaan ku wareejinaynaa dhul danguuda annagoo la kaashan doona wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maanta waxaan ku wareejinaynaa dhulkaa danta guuda. Dhulna waa dhul danguud ah oo wixii danguuda laga dhisayo, qaybna waa qayb degsiime ah. Dhulka waxaan ugu talagalnay sidii aad u dhisi jirteen waxyaabihii khayriga ahaa ama dhismayaashii khayriga ahaa inaad uga dhistaan baan ugu talagalnay. Insha Allahu bismillaahi kariim, halkaa bolog baan idinku wareejinaynaa. Kolley wasaaradda howlaha guudna waanu la xiriirin doonaa insha Allahu, oo waan la xiriiri doonaa wasiirka, waan la wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada baan idin leenahay.
Meyer, waanu kaa guddoonnay dhulkii. Wixii aanu ku qabanayno oo maxaanku idhaahdaa qorshaysan oo diyaarana sidii ugu dhaqsaa badan ayaanu idinku keeni doonaa, waanaanu kaa guddoonnay.
Annaguna waan kusoo dadaali doonaa sidaan wadanka gobolka Hawd wax uga qaban lahayn, insha Allah biidnillah. Aad iyo aad soo tusay maayarkii, maayar ku-xigeenku iyo kanaan oo balooga oon imika taagannahay. Aad baanu idinka mahadnaqan, waana idinka guddoonnay.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.